Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Muqaayadii Brit Somal TV ayaan weli ka dhex qadaynaya, sida walaalaha qaarkood ay sheegeen. Maasha Allah, kommentiyadiina qaar waan akhrinaa, Allah idin barakeeyo. Dabcan ducay u badnaayeen, kuwa faniga ku jiray, maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Dhammaan waan idinka mahad celinaynaa. Sidaasoo kale waxaan aad iyo aad uga mahad celinaya walaalihii iga horreeyey, Ustaad Nadaara, maasha Allah, waad mahadsan tahay. Sidaasoo kale Ustaad Mawliid, waad mahadsan tahay. Sheekh Mustafa, sidaasoo kale waad mahadsan tahay sida akhbaaraadka cajiibka ah ee faahfaahsanaad usoo gudbisan. Run ahaantii walaalaha aad iyo aad dabcan ay idinkaga mahad celinayaan. Marka walaalkeen Cabdixafiid, alxamdulilah, aad iyo aad u fiican yahay, sidii wuu dhaamaa, maasha Allah. Marka Ilaah idinkiisa mar dhow waa soo muuqan doonaa, insha Allahu tacala. Midaasi waa bishaaro aan idin bishaaranayno, alxamdulilah. Marka inta halkaas naga tagayna, mar kale waxaan idin xusuusina, waxaad nagala socotaan waa Brit Somali TV. Akhbaaraadkii u dambeeyey aan insha Allahu tacala falanqeyn doona ay ugu dabcan weyn tahay ama ay ka mid tahay, uguma weyne, ugu weyn tahay, uguma weyna, waa la isku khilaafi karaa. Maxaa yeelay xabadaha hoos loogu dhigay reer Gaza, Xamaas oo caraysan iyo Israa'iil oo ka jawaabtay sababtay u samaysay arrintaasi ayaan ka hadli doonaa. Sidaas oo kale iyo booliiska Xamaas oo in badan shacabkii celinaya oo waqooyiga Gaza aadaya, laakiin haddana shacabkiiyaa dabcan taagan, waan aadayna iyo wixii lamidka ah. Xamaas videogii ay soo saareen gabdhihii Israa'iil ee gaariga dhexdiis ay kaga duubeen oo dood badan ay ka taagan tahay, Israa'iil oo arrintaasi ka caraysan bal jawaabo badan bixisay, iyo Lubnaan waxaa ka socda digniinta xabado meel ay ka bilowdeen iyo wixii lamidka, akhbaartii ugu dambeysa aan idin hayaa biidni illahi tacaala. Iyo aan ku bilowna, nacam, iyo tan ma ahan, tan waa waxaan dhihi karaa cajiib, Yurub oo markan naf isgelinaysa. Macron keligiis ayaa dabcan hortii taamkii hore ee Trump iyo xataa markuu hadda uu soo laabanaya ama laga baqay inuu soo laabto hadhadlayay oo dhahay macnaha annaga reer Yurub haddaan nahay ma ahan Maraykanka inaan mar walba aan daba taagnaan iyo ciidamo waa inaan dhisanaa iyo kada. Hadda Jarmalka wuxuu taagan yahay hadalkii mid lamid ah, bal ka kulul haddii si loo fiiriyo. Macnaha wuxuu leeyahay waxaa ku nool qaaradeenna 450 milyan oo dad ah, macquulna ma ahan in Maraykan gadaashiisa aan fadhino, xaaladeena halis ayay ku jirtaa reer Yurub haddaan ah. Caalamka cidba ciday ka awood badan tahay ayay cuntaasoo lama dhihi jirin. Haddeertaan reer Yurub oo aad og tahay European Union iyo awoodooda iyo inta dowladeed ay yihiin iyo nuclearka haystaan, maxaan ku dhahay, kuwo badan oo kamid ah sida Ingiriiska iyo Faransa iyo kale iyo oo taagan Maraykanka ka baqayna, Maraykanka balaayo a ka dhacday, ha laiskuma hadleyn karo iyo wixii la midka ah. Canada naftirkeeda gacantay ku gabanaysaa, maxaa yeelay Trump wuxuu soo celcelinayaa gobol ka mid a Maraykanka ka dhigaynaa, gobol ka mid a Maraykanka ka dhigaynaa, hadalla soo la laabtay goodi noocaas oo kale ah. Marka almuhim, Yurub oo hadda farta taagaysa, Jarmalka, Faransa horow dabcan arrintaa u taagnaa, ma Trump ma aamini karno, waxaa kusoo biirtay Jarmalka. Kolley waan arkaynaa, Trump ma joogsan doono, waxyaalo badan oo ka dhexeeya naftirkeeda ayuu xoogaa qaarna ka baxay, qaarna uu ku goodinaa inuu ka bixi doono. Marka taa halkaasaan uga tagaynaa. Lubnaan iyo wixii dhacay bal hal mar aan isdul taagno, aan shir afiqay.
سكان الجنوب اللبناني انتبهوا إلى هذا البيان. لا يزال جيش الدفاع الإسرائيلي منتشرا في مواقع مختلفة من جنوب لبنان وفقا لاتفاق وقف إطلاق النار، وذلك بهدف تمكين انتشار فعال للجيش اللبناني تدريجيا وتفكيك وإبعاد حزب الله الإرهابي بعناصره.
Bal ka waran, ballanta waxay ahayd Israa'iil 60-kan maalmood inay ciidamadeeda ka baxaan oo ay ku wareejiso ciidamadii Lubnaan iyo kuwa ciidamada caalamiga ah. Maxaa dhacay? Waxayba taagan yihiin maba ka baxaynaba. Kow, waad maqlayseen. Bal haddeertaanan waxaan isku faafinaynaa xaafado ka mid ah Lubnaan si aan dabcan u diidno Xisbullah inuu meesha kusoo laabto, maxaa yeelay ciidamadii Lubnaan way ku fashilmeen. Waa hadal sidaas u cadcad, yani ciidamadii Lubnaan way ku fashilmeen. Ciidamadii Lubnaan waxay leeyihiin war annagaa qabsanayna meelahan oo macnaha sida ay ahayd ballanta idinkala wareegayna ee ka baxa. Israa'iil waxay taaganta kama baxayno. Qayb ka mid ah shaleto waxay sameeyeen in ay bambooyin adiga meelo ay ku garaaceen, diyaarado drone ay isticmaaleen. Kow, sidaasoo kale xaleto waxaa dhacay in ay xabado inay ku fureen xuduudda meel maalan dad soo laabanayay, yani ay kusoo socdeen gaarigooday xabad ku fureen. Hadda marka asaga wuxuu leeyahay dadka u malaynaya 60-kii maalmooda dhammaatay xaafadiina ku laabta, waan idin digaynaa, ka jooga. Hadalka aan sii wada hal mar.
وبنيته التحتية من جنوب لبنان وعدم السماح له بالعودة وإعادة ترسيخ في هذه المنطقة.
حزب الله معناها aan ka fogeynaa meesha.
في الفترة القريبة سنبقى على هذا النهج وسنقوم بإعلامكم حول الأماكن التي يمكن العودة إليها مستقبلا. لحين الوقت نطالبكم بالانتظار ولا تسمحوا لحزب الله
Macnaha ilaa annagaan idinka soo sheegayno kuma soo laaban kartaan. Marka meelihiina jooga, annagaa naga akhbaar sugaysaan. Yacni dowladdii Lubnaan maya, annagaana akhbaar sugaysaan, annagaa idin hagayna, annagaa idin sheegayn goorta aad soo galaysaan, goorta aad baxaysaan iyo wixii la midka ah. Kolley arrintan dadka falanqeeya waxay leeyihiin Xisbullah muxuu samayn doonaa? Taqriiban hadalkii uu ku hadlay wuxuu u dhignaa waan isdifaacaynaa, macnaha dagaala bilaabanaya oo kale.
Ma dhici doontaa in dagaal oo bilowdo? Trump dabcan waxay ka codsadeen Israa'iiliyiinta in uu fasaxo inay maalmo ku darsadaan, laakiin akhbaartii soo baxda waxay ahayd maya, kuma darsanaysaan. Marka kolley wixii soo kordha insha Allahu tacala saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda waan u joognaa. Dhinaca kale, video Xamaas soo saartay ee Israa'iiliyiinta ay ka caroodeen bal ay usoo hadleen aan asana isla wadaagan hal mar.
السلام عليكم، مرحبا. شكرا لكتائب القسام على كل المعاملة الكويسة. شكرا للأكل والشرب والملابس. شكرا لشباب.
Waxay u mahad celinayaan Xamaas dagaalyahanadooda, cuntadaadna siiseen, cabitaankaadna siiseen, labiska waan idinka mahad celinaynaa, sida dabcan aad nooga taxadarteen, noo ilaaliseen ayagoo markaa duqeyno badan ay socdaan, waan idinka mahad celinaya, sidaasay leeyihiin.
بل كانوا يحفظوا علينا وديروا بالو علينا من كاسف.
Sida noo amaan.
وإن شاء الله يكون الكل يوم سعيد وأحسن يوم.
قصف يعني. Almuhim, af Carabi ay ku hadlayaan haba ku adkaado, tan ugu dambeysa aad ugu adag yahay, laakiin intooda kale yani si fiican ay uga hadlayaan. Siday ahaataba, videogan ay soo saareen kadibna waxay dabcan videogan la socda uu dheer yahay intan aan kasoo qaatay aniga, ayagoo saxiixaya warqadihii macnaha ama shahaadooyinkii markaa ku qornaa ii sheege deysmadooda inay maxaabiis la deyna ay yihiin iyo baagagii la siinaya wixii lamidka ah. Israa'iiliinta waxay leeyihiin waxay tusaysaa arrintan macnaha in Xamaas ay u oon qabaan inay brobaganda iyo maxaan ku dhahay yani niyad jabiyaan dadkeenna, oo weliba gabdhahan yani sidan ay ula dhaqmayaan waa adiga si psychologic yani macnaha maskixiyan ay u weerarayaan, u dhaawaceen oo kadayo. Iyo akhbaar waxaa soo baxaysa ayba leeyihiin gabdhahan dhool caddeyntaad arkayseen iyo yani feegay ahaydoo hee macnaha waxay doonayaan hal mar un inay gacantooda ka soo baxaan. Dhinaca kale, arrintaa waxaa diiday video la tusaayo gabadh ka mid ah gabdhahaasi oo diiday in laga siibo katiinad calanka Falastiin uu ku qoran yahay oo qariiradii Gaza, macnaa khariirada Falastiin guud ahaan. Marka khariiradaas Israa'iil waxay dhahdaa waa annaga khariiradeenna. Marka taa la iskuma haysto, waxaa la isku hayaa khariiradii waxaa dabcan ku xardhan calankii Falastiin. Gabadhaa way diiday askariyadda ah. Almuhim, taana waa taa propaganday ku tilmaameen, way ka cadaysan yihiin, waxay leeyihiin kadaa iyo kadaa, doodo badanaa ka jira, halkaasaan oga tagaynaa. Dhinaca kale, arrinta ah ciidamada booliiska ah ee Gaza iyo siday u celinayaan shacabka iyo dabcan waxay leeyihiin ileen Israa'iiliinta waxay taagan yihiin ma soo baxaysaan, maxaa yeele gabadhii oo ahayd in la soo daayo shalato macnaha kuma aynan jirin. Sidaa darteed Sabtida soo socota kahor haddaanan gabadha la soo daynin cid soo bixi karta ma lahan. Ma intaasaa? Maya. Shacabkii oo iska socda waddada weliba Salaxudiin ayaa waxaa dhacaya, hal mar ila fiirsada meeshan.
تصل هناك.
Hoosaa la isugu dhigaya. Yuusuf, waad maqlaysaan baa ii dhahaysa yani. Si loo gurguranayo marka meydka iyo aan aragno waan ka leexinayaa, waan ka leexin doonaa meydka. Wuu soo dhow yahay, waxay lama ogola dabcan, waa kaasa. Way la cararayaan. Almuhim, way ku dhacday ninkaasi, Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalo. Yacni arrintan maxaa dabcan sababay? Waxa Israa'iiliinta ay leeyihiin meeshan laguma soo dhowaan karo, ballantii Xamaas way ka baxday, annagana ballantii hee sidaan u haysanaa, laakiin waxaan taagannahay eriyadan lama soo geli karo. Marka Xamaas waxay tiri Israa'iil arrinta ay samaysay waa xadgudub, waxaan u sheegaynaa, gaarsiinaynaa qolooyinka markaasi arrintan dabcan la socday ee Qatar, Masar iyo Maraykanka inay arrintan kala xisaabtamaan Israa'iil inay xabado furto, in macnaha ay weli diidan tahay dadkii inay kusoo laabtaan waqooyiga Gaza. Israa'iil waxay leedahay marka jawaabteeda, waxaan dabcan xabadahaasi u furnay maadaama ciidamadeena halis ay dareemeen, waa hadalka Israa'iiliyiinta. Sidaasoo kale xabadaha kor ayaan u tuurnay, waxayna ahaayeen taxdiiri keliya, laakiin video waxaa lagu arkayaa dhiig baxaya, dad macnaha dhaawaca iyo dad dhimanaya. Waadna maqlayseen yani ayadoo hal mar hadal iyo waraysi socdo hal mar ay qarxaysaa bahasha. Ayib, dhinaca kale waxaan u gudbaynaa Xamaas arrintii ay samaysay buuq dhalisay ilaa ay haddeertan hal halaa la isu dultaagaya hal hal. Waa maxay? Meeshii dabcan ay kusoo bandhigeen gabdhihii waxaa ku baxay leeyihiin Israa'iiliyiinta juhdi aad u badan. Associated Press ayaa arrintaa warinaysa, juhdi badana ku baxay siday u diyaariyeen meeshaasi. Keliya ma ahane calamada lagu xardhay, sawirada lagu dhejiyey, maxaan ku dhahay, loogooyinka lagu dhejiyey, marka laga tago hubka ay wateen raggii taagnaa ee nukhbada ahaa ciidamada gaarka ee Xamaas, waxaa keliya Israa'iil ka qaata ciidamadooda gaarka ah. Hubka marka Waxaa loo badinaya Xamaas hore uma aynan haysan 7dii Oktoobar inay soo furteen. Marka waxay tusaysaa risaalo cad oo ah badnaanshaha ciidamadooda, labiskii ciidamada ay wateen, dharka ay wateen, baabuurtii cuscusbeed ee khatartaha ee weliba nadiifka ahaa ee lasoo dhaqay. Macnaha Ghazaan haysana ah, yaa wax naga qaadi kara? Yacnihii Israa'iiliyiintii taxaddi, yani intaasaad duqaynayseen, maxaad duqaynayseen horta? Ma shacab unaad idinka hee target garaysanayseen? Raggaan halkaysas jireen. Nin falanqeeya reer galbeedkana ka mid ah wuxuu leeyahay, waxaan isweydiiye uu yidhi, raggan wax dhaawac gaarayba uma eka, cid awooddooda lawiiqaba uma eka. Israa'iil marka su-aasha ayaday taallaa oo ay tahay inay ka jawaabto, maxaad samaynayseen? Waan arkayna duqayntiina, waan aragnay saa Gaza u baabi'iseen, macnaha ujeeddadiina maxay ahayd? Maxaad samaynayseen? Isla isagaa ka jawaabaya, wuxuu leeyahay, dabcan waxaan u fahmi karaa dadkan ma jabin karnee keliya, laakiin aan samayno macnaha inaan shaqadooda ku celinno, oo ah in shaqadii shaleto iyo daraad iyo isbuucii hore iyo sanadkii hore ay soo qabteen in dib ay hee u qabtaan mar kale. Oo sidee ah? Yacni guri aad shalay dhistay oo maanta aad kamishay, haddaan kaada dumiye ka waran? Haddana soo dhismihii ma bilaabaysid. Yacni gadaalaa loo celiyey. Almuhim waa intaas, yani gadaalaa loo celiyey. Halay faa'iidaysteen oo leeyahay, oo ah inay ciidamadii laga dilay ka badan, ka badan, ka badan ay qorteen. Bal meeshaasi waxaa ku khasaara uu leeyahay Israa'iil iyo reer Falastiin oo cadaawad aad iyo aad u fog gaamurtay u qaaday Israa'iil. Keliya ayaga maahan, caalamka islaamiga ah iyo sidaasoo kale wuxuu ku darayaa caalamka reer galbeedka oo in badan arrintaa waxba aanan ka ogeyn oo iska jiifay oo arrintaa ay soo kicisay. Intaa waa akhbaartii ugu dambeysay. Wixii soo korar biidn Illahi tacaala kala socda halkan Brit Somali TV. Waxaan idinkaga tagaynaa anagoo dabcan isku duuban walaalaha dhammaanteenna, maasha Allah. Walaalkeen Ilahay noo caafiyo. Sidaas oo kale mar kale ducadiina aadaad u mahadsantihin run ahaantii, xaqiiqatan, maasha Allah. Kommentyada yani waan aragnaa, waxaad leedihiin Ilaahay subxana wataala ha caafiyo, Ilaahay subxana watacaala yani dembi dhaaf ha uga dhigo iyo wixii lamidka oo tiro badan oo tiro badan. Marka waxaan leenahay annagana aamiin, aamiin, aamiin. Marka dhammaanteenna annagoo isku duuban waxaan leenahay salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.